Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo furo u noqon doona tabinteena maalinimo. Aynu ku bilownay, daawadayaal, xalay dhacdooyinkii dhacay iyo xaaladda guud ee Somaliland. Xalay guud ahaan Somaliland lagama seexan, waxaana inta badan shacabka ay waaga ugu beriyeen dabaaldegii iyo farxaddii la xidhiidha aqoonsiga dowladda Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarba waxaa ka socday isu soo baxyo waaweyn, sacab eeso wadani ah oo ay dadku ku muujinayaan farxaddooda, taasi oo ka dhigtay habeenkan habeen aan hore loo arag tan iyo 1991-kii. Haddii aynu dhinaca kale eegno dalalka ilaa hadda si rasmiya loo xaqiijiyay inay aqoonsadeen Somaliland, South Sudan ayaa noqotay dalka xiga ee Israa'iil. Arrintan South Sudan waxaa si cad u xaqiijisay warbaahinta caalamiga ee Fox News oo ka mid ah warbaahinada ugu waaweyn dalka Maraykanka. Sida ay Fox News tabisay, kadib markii Israel ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, South Sudan ayaa iyaduna noqotay dalka labaad ee si rasmi ah u aqoonsada madax banaanida Somaliland. Arrintaasi oo dhalisay hadalhayn weyn oo caalamiyey su-aalo la xidhiidha in Maraykanku tallaabadaasi raacin doono iyo in kale. Fox News ayaa sidoo kale faahfaahisay in Israa'iil iyo Somaliland ay kala saxeexdeen heshiiska aqoonsi isdhaafsiga ah oo ku qatamo heshiiska Abraham, islamarkaana la qorsheeyey dhisidda xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxa oo ay ku jiraan furitaanka safaarado iyo magacaabista ee safiiro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si diiran u soo dhoweeyey aqoonsigaasi, isaga oo sheegay in tallaabadani ay tahay guul taariikhiya oo xaqiijinaysa halgankii dheeraa ay Somaliland ugu jirtay helitaanka sharci caalamiya. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Somaliland ay muujisay diyaar ahaanshaha ku biirista heshiiskan Abraham oo badi dalalka Carabtu ay ku jiraan, sidoo kalena dalka ugu dambeeyey ee ku biira uu ahaa dalka Suuriya, taasi oo la rumaysan yahay inay sii xoojin karto doorka Somaliland ee xasiloonida Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Fox News ayaa tilmaantay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump arrinta aqoonsiga Somaliland uu yahay arrin miiska u saaran, gaar ahaana iyadoo uu eegayo muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Berbera iyo marinbiyoodka Badda Cas. Dhaga kale, dalal kale oo badan ayaa isha ku haya, waxaana la filayaa inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland saacadaha maalmaha soo socda, taasi oo sii xoojin karta mawjadaha diblomaasiyadeed ee iska soo daba dhacaya. Hal arrin oo si cad loo dareemay xalay ayaa ah in kuwa kasoo horjeeda jiritaanka madax banaanida Somaliland ay u ahayd habeenkii ugu adkaa, iyagoo ku niyad jabsan warka farxadda leh. Hurdama ay seexan, halkaa shacabka Somaliland ay ku jireen damaashaad iyo reenreen. Somalilandna waxay gashay bog cusub oo taariikheed. Wararka dambe iyo xogaha dambe ayaan kusoo gudbin doonaa wixii soo kordha. Hamoogaan inaad la socoto oo aad ku xidhnaatid halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.